Raxmaan raxiim. Waxaan imika soo baxnay shir ballaadhan oo aanu la qaadanay qoyskii uu ka dhintay ama uu ka soo jeeday marxuumkii la dilay dhowaan oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, khaas ahaan Ingiriiska, oo ahaa taliyihii Laanmilaax Xaaji Saalax. Runtii waanu wada hadalnay horena, waxaan usoo marnay meelo badan oo kale oo aagii ay wax ka dhaceena. Arrintaa waxay tahay oo runtii dowladda ka go'an in aanu gacan adag ku qabanno si loo helo nabadgelyo taama oo aan qofna ku dhiiran inuu qof islaama ama meel iska jooga uu xabad ku dhufto, sida iminka dhaqanka dadka u noqotay. Waanu isu diray, waana lagu maqan yahay, waana la baadigoobaya. Waxaan sida halkan inaan ka sheego oo aan ogeysiiyo bulshada, ninka gacan ku dhiigliga waa qof ama waa laba ama waa saddex, intay doonaanba ha ahaadeen. Haddii la qariyo ama cidda qarisa ee ka qarisa cadaaladda, waxaan u sheegayaa inay noqon doonto sidii Ilaahay yidhi: waxaa ka baqataan masiibo aan saamaynin qofkii sameeyey oo keliya ee idin caam yeesha. Haddii aad qarisaan masiibadaas, waxay noqon doontaa mid ciddii kasta ee gacan siisaba caam ku noqota oo dhibaatadeeda iyo dhibkeedu ku gaadho. Waxay noqon doontaa inaan la dhaafin sheekh, inaan la dhaafin shariif, inaan la dhaafin baayac mushtari, inaan la dhaafin nin muxuu ahaayey shaqo haya, inay noqoto dhibaatadaasu mid gaadha cidda u shuraakowday ama ku heshiisay ama iska soo qaban weyday gacan ku dhiilayaasha ayaan halkan uga ballan qaadayaa. Waxaan kaloonu ku ballannay, muxuu ahaye, aan jeclahay inaan wax dambe ka daba tegin wixii hore dhacay. Qoyskii gacanta ku taallana waanu is afgarannay, si wanaagsan baanu soo afgarannay. Waxaananu ku maqannahay inaanu gacanta ku soo dhigno onu cadaaladda hor keenno ciddii wax dishay iyo cid kasta, tire kasta ha lahaadee, ee ku gacan siisa ama ku gacan siisay faldambiyeedkaa foosh xuna dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa weeye, waxaanu u sheegaynay sida aad sheegtay inuu ninkanu ka dhintay qaranka, inuu ahaa mas'uul qaran, inaan ahayn arrin u taalla qabaa'ilka dhexdiisa. Annaguna aanu doonayno inaanu gacan adag ku qabanno, isla markaana ama ha ahaado mas'uul qaran ama qof caadi ha ahaadee, cid kasta oo naftiisa la gooyo ama dembi laga galo waa mas'uuliyad dusheeda saaran oo Ilaahay nagu ogyahay. Ilaahayna waxaan ugu ballan qaadnay siday tahay inaan u fulino oo aanu ka aargoyno ama aanu xadka ku fulino ama aanu ka jarno qof waliba wixii dembiya ee uu ummadda iyo bulshada Somaliland ka galay.
Muddaa ka dambehayn shirarkan waan ogahay wasiiro badan, odayaal badan oo guurtida ka tirsan, reero badan. Dabcan taasi waa arrin dhinaca kale ka hagaagsan, laakiin adiga iyo wasaaraddaadii iyo bilayskaagii iyo ciidamadaadii maxaad qabateen ilaa hadda?
Runtii Ilaahay xamdigii maanta waxaanu haynaa ciidamo karti leh oo geeska Afrikaan odhan karo ciidamada lagu majeerto ayaa Somaliland maanta leedahay. Qabiil iyo qof iyo qaranba way ku hagaagi karaan. Waxaan halkan jeclay maanta inaan uga mahad celiyo dowladda Itoobiya oo xiriir wanaagsan naga dhexeeyo oo runtii gacan buuxda naga siiyey baadigoobka haddii ay tahay xuduudda labadeeda dhinacba. Iminkana waxaan filayaa in ciidamada qaranka iyo khaasatan ciidamada booliisku inay ku guuleysan doonaan insha Allahu biidnillahi kariim sidii lagu soo qaban lahaa dambiilayaasha.
Saacat alwasiir, shirkii wadii ku jiray saddex golaa meesha lagu marayaa baa la sheegay. Xukuumadda dhinac bay hawsha kaga jirtaa, guurtida beeluhu dhinac bay kaga jirtaa, guurtidii Soomaaliya dhinac bay kaga jirtaa. Saddexda qaybood oo soconaya miyaana ka fiicnay in qayb keliya ay ku foofto si arrinta xogtada noqon aan u kala baydhbeydhin, beeluhuna da u kala boodbood?
Su-aal wanaagsan weeye. Horta dowladda hogaamiye ka ah, hadday tahay guurta iyo hadday tahay odayaasha iyo madax dhaqameed kale isxilqaamayba, dhammaan waxay ku shaqeynayaan nidaamka iyo awaamirta aanu bixino iyo talooyinka. Waxaanay runtii waktigooda usoo horeen inay arrintaa qayb wax ka qaataan oo waktigooda iyo yani mas'uuliyadda saaranba ay ka gutaan. Waanan ku faraxsannahay siday noola shaqeynayaan. Bulshada deegaamada waxaan farayaa inaan arrintu sidii hore ahaan doonin. Waxaan farayaa dhibka maanta jira.
Wuxuu inta badan ku yimaadaa iyadoo aan waxba laga qaban dambiilaha weliba qoysku ka dhashay. Marka waxaanu leenahay tani waxay noqon doontaa maanta timid mid lagu cibro qaato, taasaanay sugi doonaan beelaha kale haddii la yidhaahdo inay taa ku cibro qaataan maanta jirta sidii wax looga qabto. Waanu jecelahay inaanu si aan dib loogu noqonin la sii daayo ama la qariyo gacan ku dhiiglaha inay ku dhammaato haddii la yidhaahdo.